Ama lagu soo kordhiyo in luuqadii Oromada hadda ay qayb ka noqoto warbaahinta SRTV waxyaabaha ka baxaya, waa arrin kale oo sii muujinaysa in markani ay tahay markii ugu dambeysay ee laga takhalusayay ama lagu sii xalaalaysanayay magaalada Jigjiga. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida haddii uu marba bedelo luuqadii Soomaaliga, islamarkaana abwaaniintii uu iyo fanaaniintii deegaanka Soomaalida horey uga kala cararay uu dib boodhka uga jafo, islamarkaana tartamadii dhaantooyinka iyo heesaha oo weliba luuqadaha Oromada ku baxaya uu dib markaasi usoo cusboonaysiinayo, taas waxay ka dhigan tahay kasbasho uu markaasi ka raadinayo xisbiga Barwaaqo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Waxaa naga daawanaysaan baahinteena wararka SLTV iyo sidoo kale Galbeed Media. Waa idinka raaligelinayaa codkayga sidii la rabay haddii uu idiin soo gaadhi waayo. Soona duceeya, ducadiinu inay aqbal noqotaan laga yaaba. Waayahay, waxaynu muuqaalkan ku eegi doonaa, daawadayaal, xafiiska warbaahinta ee deegaanka Soomaalida ayaa wax ka bedel lagu samaynayaa. SRTV waa warbaahinta keliya ah ee deegaanka Soomaalida ka howlgasha, islamarkaana dowladda deegaanku ay leedahay ama afka dowlad deegaanka ku hadasha. Haddaba arrimo la yaab leh ayaa ka soo kordhay. Waxaa la sheegay in madaxweynaha uu booqday, islamarkaana lagu soo kordhiyey 4K, halka markii hore la isticmaali jiray HD, halka markii kasii horreysay maamulkii hore ee Cabdile la isticmaali jiray SD. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ma waxaa haysa quality xumo ama taya xumo xagga muuqaal duubista ahaa, mise waxaa haysa hal abuurnimo xumo xagga ee dhallinyarada markaasi meesha laga shaqaalaysiiyey ah? Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa xogo hoose oo markaasi naloo soo dusiyey ayaa waxa ay sheegayaan in TV-ga wax kabedel lagu sameeyey, islamarkaana hadda madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ku amray fanaaniinta iyo abwaaniinta markaasi dhanka suugaanta in hadda markaasi dib boodhka looga jafo dhaantooyinkii iyo heesihii markaasi casriga ahaa iyo sidoo kale tartamadii dhaantooyinka xilligii Cabdi Iley si lamid a. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhinayaa ayaa laleeyahay TV-gan oo ka bixi doona dhaantooyin markaasi luuqadda Oromada ku bixi doona, islamarkaana lagu ammaanayo intooda badan ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed. Haddaba Mustafa Cagjar hadda waxa uu muuqdaa in uu ka leeyahay TV-gani ama u adeegsanaya dana siyaasadeed iyo sidii isaga kursigani uu usii joogi lahaa. Waxaa markaasi la rabaa in lagu soo daro warbixinada ka baxa TV-ga SRTV warar markaas ku baxaya luuqadda Oromada iyo sidoo kale dhaantooyin luuqadda markaasi Oromada ku baxaya, sidoo kalena lagu ammaanayo xisbiga Barwaaqo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa markaasi si toosa xaruntani markaasi xadhigga oga jaray, waxaana markaasi la sheegay in lagu tayeynayo 4K laga dhigayo qaabka muuqaal duubista, oo markaasi la sheegay in tayada muuqaalku uu aad markaasi uu u fiicnaanayo. Laakiin muuqaal duubista iyo tayada muuqaalka mar walba ma ahayn waxa laga hadlayey ama inta badan markaasi ay xoogga saarayeen, laakiin muuqaal duubis kama maqnayn ee waxaa jirta taya xumo. Inkasta oo ay jiraan weriyaal markaasi active ah oo hal abuur badan leh, islamarkaana haddii siday tahay looga faa'iidaysto ay wax badan soo saari lahaayeen, haddana waad isku ogtiinoo meeshii ayaa iska ahaa meel xorriyatul qowlka uusan ka shaqaynaynin oo markaasi iyada ee iidheha. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo culays badan ka dareemay dhanka xukuumadda Abiy Axmed, islamarkaana ay isbedello waaweyn ay kusoo fool leeyihiin deegaanka Soomaalida, waxa uu qaadayaa tallaabooyin hor leh oo markaasi isku dayayo in xisbiga Barwaaqo iyo Abiy Axmed uu ku kasbado. Haddaba waxaa la rabaa in TV-ga SRTV hadda kadib laga sii daayo, waa sida xogaha hordhac aha ay sheegayaan. Ma xaqiijin karo sida ay wax u dhici doonaan ama markaasi arinta xaqiiqda ahaa ee meesha ka jirta, balse sida ilo ka agdhow ay noo sheegeen oo markaasi Jigjiga ku sugan, sida qorshaha hadda uu yahay madaxweyne Mustafe waa in abwaaniinta iyo fanaaniinta markaasi lagu dhiirigeliyo in luuqadaha kale.
Sida Xabashida iyo Oromada ay ku qaadaan dhaantooyin iyo gabayo markaasi luuqadaha ku baxaya, si markaasi ay u fahmaan Oromada iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale wararka qaar ayaa lagu soo darayaa in markaasi la rabo in ay ku baxaan luuqadda Oromada. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, waxaad wada ogeydeen imaanshihiisii deegaanka Soomaalida inta badan inuu ku faani jiray in markaasi luuqadda ay soo nooleynayaan, in markaasi calankii uu bedelay oo calankii sidiisii hore uu ka soo dhigay, in markaasi xorriyatul qowlka uu caadi yahay, in wax walba Soomaalinimo muujinaya isagu markaasi uu ku dadaalayay, halka maamulkii isaga ku horreeyey, sida uu sheegay, ay ku faani jireen Ethoobiyaannimada. Laakiin waxaa laleeyahay hadda waxa uu fahmay qaacidadii uu Cabdile isticmaali jiray. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida haddii uu marba bedelo luuqadii Soomaaliga, islamarkaana abwaaniintii uu iyo fanaaniintii deegaanka Soomaalida horey uga kala cararay uu dib boodhka uga jafo, islamarkaana tartamadii dhaantooyinka iyo heesaha oo weliba luuqadaha Oromada ku baxaya uu dib markaasi usoo cusboonaysiinayo, taas waxay ka dhigan tahay kasbasho uu markaasi ka raadinayo xisbiga Barwaaqo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed. Sidoo kale Mustafe Cagjar waxa uu hadda isagu markaasi uu rabaa in uu taabageliyo qorshayow Addis Ababa looga soo dhiibay oo ku aadan caasimadda Jigjiga in laga hirgeliyo. Warbixinadeena hore waxaan idinku soo tabinay in deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ay u badan tahay in laga raro caasimadda deegaanka, islamarkaana loo bedelo magaalada Goday ee caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida. Haddaba qorshaha looga bedelayo magaalada Jigjiga waa in horta tallaabooyin lasii qaado, maadaama magaalada la rabo in federation laga dhigo si lamid aha magaalada Diri Dhaba oo hadda noqotay ismaamul ka madax bannaan ee deegaanka Soomaalida, markii horena ahayd markaasi meel ay Soomaalidu gacanta ku hayso, haddase Soomaalida gacanteeda ka baxday. Sidii si lamid ah ayaa la qorsheynaya in Jigjiga laga dhigo. Qoomiyadaha kale ayaa aad ugu soo badanaya oo awood badan markaasi kule magaalada Jigjiga. Haddii marba lagu darayo hadda ama lagu soo kordhiyo in luuqadii Oromada hadda ay qayb ka noqoto ee warbaahinta SRTV waxyaabaha ka baxaya, waa arrin kale oo sii muujinaysa in markani ay tahay markii ugu dambeysay ee laga takhalusayay ama lagu sii xalaalaysanayay magaalada Jigjiga. Caasimadda hal mar lama rari karo, laakiin waxaa jira wadiiqooyin marka u horeysa loo sii marayo. Waa in marka u horeysa qoomiyadaha iyo dadka kale lagu soo badiyo, waa inay ganacsi badan ku yeeshaan, waa in luuqadda Oromada laga hirgeliyo, waa in TV-gii markaasi deegaanka uu lahaa luuqadda Oromada loo bedelo ugu dambeyn si ay ugu bataan Oromada, kadibna markaasi loo xalaalaysto, laskuna weydiiyo caasimadan yaa ku badan. Haddaba markii dadkii kale iyo Soomaalida isku mid noqdaan, waxay noqonaysaa magaalo markaasi federation ama ismaamul ka madax bannaan maamulka deegaanka Soomaalida. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar isagu ma aha nin markaasi ka dooda ama doodgeliya rabitaanka Abiy Axmed iyo xisbiga Barwaaqo. Rabitaanka Oromada mar walba waa nin aada uga dambeeya. Weli miydaan arag Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo markaasi laleeyahay amar Addis Ababa ka soo baxay ayuu diiday. Haddaba isaga dantiisa ayaa ugu jirta iyo inuu kursiga sii joogo si uu markaas kursiga joogitaankiisa usii dheeraysto. Waxa uu ku qasban yahay tallaabo kasta oo markaasi Abiy Axmed uu xagga deegaanka usii qaado inuu isagana la sii qaado oo markaasi uu usii hirgeliyo. Haddaba TV-ga SRTV waxaa laleeyahay waxaa laga hirgelin doonaa in dhaantooyin laga sii daaya cusub oo luuqadda Oromada ku baxaya, sidoo kale lagu ammaanayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumadda Barwaaqo iyo xisbiga Barwaaqo, iyo sidoo kale in markaasi deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jigjiga, ay noqoto meel la wada leeyahay. TV-gan haddii luuqadda laga bedelayo iyo dhaantooyinkii oo suugaanta markaasi loo bedelaya dhanka Oromada, waxay taasi soo dedejinaysaa in deegaanku noqdo mid la wada leeyahay, balse Soomaali ayna gaar u lahayn. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa arrimahaasi sida ay ku suurtagalaan iyo wixii ka soo kordha. Muuqaaladeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa. Daawadayaal, daawashada muuqaalkani haddii aad halkan nala soo gaadhay ku mahadsanid. Muuqaalka sii share garee oo la wadaag saaxiibada. Nabadgelyo.